Wafdigan ka soo ambabaxay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Goore Karoore. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo saraakiil ciidan. Wafdiga ayaa ugu horreyn soo gaaray deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay halkaas kula kulmeen bulshada deegaanka oo ay ka xog wareysteen xaaladaha dhibaatooyin iyo sidoo kale baahiyaha deegaankaas ka jira. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray goobaha muhiimka ah ee deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, isagoo xog wareysi dheer la yeeshay bulshada deegaanka uu kula kulmay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa kulamadaasi kadib waxa uu usoo gudbay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ujeedka wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Maxaas ayaana waxa uu ahaa xog wareysiga deegaanka dhibaatooyinka ka jira si maamulka Hirshabelle gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay wax uga qabato. Ugu horreyn gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane oo soo dhoweeyay wafdiga wasiirka ayaa ka warbixiyay dhibaatooyinka Al-Shabaab ay u geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo baahiyaha ka jira deegaankan oo waxqabad degdeg ah u baahan.
Wasiir, mudane guddoomiye, taliya, soo dhawaada, kusoo dhawaada Maxaas. Waxaa Ilaahay mahadiisa maantay Maxaas xaalkay ku sugan tahay in nagala soo qayb gashaan oo xaaladda ogaatiin. Xaalad adagaa lagu jiraa. Xarun boolis ma dhisno, xarun degmo ma dhisno, xarun hooyoyin ma dhigno, isbitaal dowlado looma dhisin. Wax hadda dowladu noo qabatay waxaa ka jira waddadaynana waa soo aragteen dad. Haddana saasay tahay, rajaan layno xag Ilaahayna rajaan ka layna, xag dowladana rajaan ka layna, oo rajadaynu muxuma rajo wanaagsan dadka ugu rajo fiicanana waxaan leynahay waxaa oon laydin qaban doonaa maguyi hadda doofaartu xabad loo qaba ma mudaharaadayna. Meesha dowladda aad looga taageersan yahay. Dadka qaarkiis haddaan nahay waa mudaharaadi lahayna, laakiin gacmahan kor u haasana, Ilaahan baryaynaa, dadkaynana waa sugaynaa. Soo dhowaada, Maxaasu waa tan.
Intaasi kadib odayaasha dhaqanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa mid mid u dul istaagay dhibaatooyinka ka jira deegaankan, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe in degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan fiiro gaar ah u yeeshaan, maadaama ay ahayd goobihii ay kasoo curteen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena qaraxyadii ka dhacay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen.
Waxaan idiin sheegayaa Maxaas horta dayac bini aadan midkii ugu hooseeyay dayacan tahay qayb kastaba. Haddana dadku wuxuu ka duceystaa Ilaahay col iyo abaar laga magan, saasaa dadku ka duceystaa. Labadiiba waa hayaan maanta. Meelo badanoo hadda biyo la-aan looga guuraya Maxaas ku taalla eriyadeeda, eriyadaasan tilmaamayno tuulooyin badan oo looga guuray biyo la-aana ka jirto, tuulooyin badan oo nimankii ummaddii deganeed wixii ku dhintay wixii kale ay ka gubeen ee laga barakacaya ku jiro. Gacan hadda wax ku oolah oo lagu dejiyey oo reerahaas ay ku noqdeen meelahoodii ku degeen xornimo ku heleenna weli ma anaan helin.
Waxaan kaloo codsanaynaa in dhalinyarada degmada Maxaas loo sameeyo wacyigelin la xiriirta kasoo kabashada dhibaatooyinkii ay geysatay argagixisada halkan joogtay, sababtoo ah maskixiyan dadka way u dhaawacday, xoolahoodii waa la baabi'iyey, dadkoodii waa la baabi'iyey, maxaan ku rahay deegaankii waa la gubay, ceelashii waa laga duugay, guryihii waa la gubay. Waxaasoo dhan qofka markuu maskax qabo, maskaxdiisu fiyowdahay, ayaa amni laga fishaa. So marka qof la dilay, waalkiis la dilay, walaalkiis la dilay, gurigiis la gubay, xoolihiisi la laayay, waxa weeyaan maskixiyan waxaad dareemaysaa inuuna fadhin. So waxaan codsan lahaynay in psychological ahaan loo support gareeyo, maxaan ku dhahay sheeg, dadka ku nool degmada Maxaas.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u sheegay in degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dhinaca ammaanka lagala shaqeyn doono, islamarkaana wax badan laga bedeli doono haatan sida looga howlgala degmada Maxaas dhinaca ammaanka.
Weyn hadda marka waxaa la rabaa in degmada kaabayaasheedii dhaqaalaha iyo amniga la qabto, waxayna ku qabsoomi karaan iswaafaqidiinna iyo wada shaqayntiinna keliya, fikirkiinna. Haddii aad muruqiinna iyo maskaxdiinna iyo tashigiinna uu iswaafaqan yahay oo odayaasha iyo ururka dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo maamulka degmada Maxaaseed hadday isku xiran yihiin oy dad dhinac u wada jeesta yihiin oo wixii ayaga dhexdooda yaalla intay ka wada hadlaan sida wanaaggu ku jiro ay u jiheeyaan, wax idinka maqnaan karaa ma jiraan.
Degmada Maxaas way ka duwan tahay degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan. Dabcan degmada Maxaas waa halka halganka ee looga adkaaday kooxaha nabadiidka ah. Marnaba ogaada, degmada Maxaas waxay ugu duwan tahay halgankaas. Degmada Maxaas gargaar iyo dhismo uu ka soo daahi doonaa, inuu ka soo daaho waa suurtagal, laakiin wax kasta way haysataa degmada Maxaas. Wasiirka arrimaha gudaha asaan u dayn doonaa oo sheegi doona, laakiin maamulkiina meelihii ku shaqeynaya waa la dhisi doonaa, xarumihii ciidamadana sidoo kale waa la dhisi doonaa, adeegyadii kale bulshada ururka dhalinyarada ka hadleen oo ah isboortigana oo garoomadii sidoo kale waa la hormarin doonaa. Hay-adaha gobolkana waa kala shaqeyn doonaa inay horumariyaan degmada Maxaas.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore waxa uu sheegay in uu wax ka qaban doono baahiyaha ay soo jeediyeen odayaasha iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, bulshada ay ugu baaqi isku duubni si dhibaatooyinka jira loogaga gudbo.
Safarkan Maxaas waxaan galabta isugu yeernay oo ugu nimid oon ayaan horumar u imid oon mar madaxweynaha ula socday inaan Maxaas wax ka qabano. Waa laga shaqeyn rabaa Maxaas, waxa aad sheegteen oo dhanna waa la samayn karaa. Baahida Ilaaha qaadi karo. Waxyaalaha baahida midda qoys iyo midda qofaad iyo midda deegaan lama dhamaystiri karo, laakiin deegaankan dowladnimada waxay leedahay dhan waa laga shaqeyn rabaa. Wax kasta oo dowladnimada leedahay waa laga shaqeyn rabaa. Booliiskaa laga shaqeynaa, baabuurtiisaa la keenaa, saldhiggaa la dhisaa, maamulka guryaha loo dhisaa, isbitaalkaa laga shaqeynaa, shaqaale caafimaada mushaar loo sameynaa, macalimiina mushaar loo qoraa, waxaas oo dhan waa la helaa. Difaacana loo adkeynaa, xabad xabadka soo harayna waa la xisaabinaa insha Allah. Aad aad umahadsantihiin. Caawa waa idila joogeynaa. Cid kasta oo deegaankan wax la rabtayna, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina fariinta ay soo fareen waxay ahayd dadka nagu salaan, waxay qabteen uga mahad celi.
Kulanka kadib, maamulka degmada Maxaas, odayaasha dhaqanka iyo wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha waxay kormeer ku tageen goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale kormeer ku tageen degmada Maxaas goobaha ugu muhiimsan oo bulshada isugu imaado. Safaradan uu wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore uu ku marayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ah isku xirka bulshada iyo maamulka deegaanadaasi ka arrimiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.